Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xanuunka safmarka ah ee dunida saameeyey ee COVID-19 oo Somaliland lix kiis maraya inta ay dowladdu shaacisay, xilli uu maanta madaxweynuhu shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada, isagoona ugu baaqay bulshada inay guryahooda ku cibaadaystaan kana dheeraadaan goobaha la yskugu yimaado si looga fogaado isu ururka bulshada, isagoona culimada iyo dadka kaleba ugu baaqay inay raacaan talada dhakhaatiirta iyo guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay Doctor Gaboose oo maalin ka hor xukuumadda Somaliland ku eedeeyey wax ka qabasho la'aanta qaadka ka soo qulqulaya Itoobiya oo qayb weyn ka qaata faafitaanka COVID-19.
Khibradda intaa leeg ma igu aamini kari weyda, madaxweyne, haddaan ku idhaahdo jaadka korkiisa wuu saaran yahay jeermisku? Miyaadan ka naxi karin qofka aad u tahay aabbe, qofka aad u tahay walaal? Yaase kuu xaqiijiyey inaanu adiga kuu soo gelayn marka dambe? Saan anugu iyo adigu liiska geeridan ku jirnaa ku talagal. Haddaan ka badbaadnana liiska dhaawacan ku jirnaa, haddaan ka badbaadnana qaraabadana geeri iyo nolol ku jirta. Madaxweyne, waa inaan mas'uuliyad culus saarnaa. Madaxweyne, miyaan waxaan laga naxa ahayn in guddiga wacyigelintu ay gacmaha mayra, sanka xirta, waxaan yeela ay ka baqeen ama ka xishoodeen xurmada jaadku leeyahay inay ku daraan wacyigelinta? Haddaadan joojin karin, madaxweyne, waxaan kaa codsanaya wacyigelinta ku dar, wacyigelinta ku dar. Qofku isagu ha isdilo, laakiin qofku muxuu isdilaa? Wuxuu galaafanayaa qof walbaba ummaddii kalu galaafanaya. Mushkiladaani maaha mushkilo waaraysa, waa mushkilo 40 casho gudahood laga yaabo dabayshaas inay na dhaafto siday dalalka kale u dhaafayso. Ma aha mushkilo weligaa jooji ah, waa 40 casho. 40-kaa casho waan xambaari karnaa intaas uu saamayn karo dhaqaalahooda. Wadaadada, ganacsatada, madaxweyne, shiri sakadii soomkii ayaa taagan. Maxaa diidan in nala ka qaado lacag? Maxaa diidan lacagta in raashin lagu soo gado? Ilaan arrimo way sii xumaan doonaane inaan haysano kaydkeennii bilo dalkan ku filaa. Maxaa diidan inteena jilicsan sakada lacagteeda in laga gaarsiiyo raashin iyo wax loo qaybiyo dadkii loo qaybiyo? Aabbihii ummaddaa tahay, nacayb kuuma lihi. Ya waxaan maantayto kuu sheegayaa inay doqonnimo tahay shaksi kasta oo Somaliland jooga maantayto inuu siyaasad iyo mucaaradnimo iyo arrimo kale iyo dhexdeen ay ka furmaan. Maanta dalku dagaal buu ku jiraa, dagaalkana afaafaafkiisii baan maraynaa. Mid ku necab iyo mid ku jecelba waxaan kula talin lahaa, ya oo aan anigu ugu horeeyo, waxaan kula talin lahaa in lagugu dabafaylo ee adiguna waanada qaado. Madaxweyne, dadkaagi weeye dadkaad dhowaan ku arki doontid xabaalo fara badan Ilaahay naguma keenay haddii taladu naga xumaato. Waa dadkaagii. Madaxweyne, isweydii u yar bahda caafimaadka, maxaad haysaan mishiinka neefta imisaa haysaan dheh. Markuu soo rito oo uu maalin walba soo daadinayo 100 qof ee neef u baahan, xageed ka keenaysaa, madaxweyne? Dagaalkaagu waa inta hore, madaxweyne, dagaalkaagu waa fayska hore. Dowladaha Talyaaniga iyo Maraykanka ka khibrad qaado ee awooddoodii maarata xakamayn kari waaye. Ta kale, waxaa dagaalka, madaxweyne, kuu diyaara taladaada ogol, awaamiirtaada ogol, lacagtooda ogol. Siaan maalintii dhowta ka dhagaysanayey karaamada iyo sharafta ay hortaada ka muujiyeen inta ka ganacsata jaadka, waayo waxay muujiyeen laxajeclo dadkooda ah. Waxay muujiyeen maanta oo kale inaan ahayn maalintii ay eegi lahaayeen maxaan helnaa. Marka iyakii baa kula diyaara.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu sheegay inaan lagu joojin karin qaadka wax uu ku tilmaamay laablakac iyo caadifad, balse lagu joojin karo go'aamo lagu midaysan yahay.
Taana waxaan leeyahay ha la kala durko intay suurtagala, dhibaatada aynu yarayno, aynu isdhegaysanno, ha dhowta meel aynu ka ururday aynaan gaarin. Ilaahayna waynu barana inu dulqaado. Dhibaatada labaad waa qaadka. Qaadku waa mashkalad inoo taalla, isagoon xanuun kale imanba, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan oo bulshadeenii burburiyey, dhaqaalaheennii baabiiyey, dhaqankii inaga xumeeyey. Ka cuna iyo ka iibiya iyo nin waliba waa qiraya, waana ilaa iyo intuu jirayba waa la qiraya dhibaatadiisa. Ninkii qaadka cunaa intaanu fayraskanba iman caafimaad ma leh, qoysku wuu dumaya, carruurtu way ku lumaysaa, mujtamaca inta xashiishku keena magaalada laga guri kari lahayo waa qaadka. Sanadkii malaayiin doolar baa inagaga baxdo oon waxba inoo soo weydaaran oo dhaqaalihiina uu ridaya.
Intaasoo dhan haddana waa la waaniyey, culimmadu waa waanisay, caafimaadku waa waaniyey, dowlad ahaan waa la waaniyey. Waa masiibo ina dhex taalla. Sidaynu qaadka ka yaalla waa timid. Haddaynu dhaha la joojiyo, weligiiba qaadka saddex gooraa la isku day la joojiyo, saddexdiiba uu ka xoog waadaya dowladaha. Tee Ingiriisku badday dhigi jirtay, waa la qaban kari waaye, waa shaydaani. Tii dictaatoorkiisii aad barre ee looga awoodi lahaa idaa baabiisay. Qaadka dowladdu iyo dadku ilaa dadkan iibiya eele ee mulkiyaasha aynu wax isla gaadhna see laga yeela. Haddaynu isku qaadno xadkeenna geed ma leh, bad ma leh, buur ma leh, meel quri ma xanibayso. Intaa haddii aynaa nimanka soo waaridaya ma go'aan ka wada gaarin la isku ogyahay oo bar baa diyaar u ah inay joojiyaan, bar baanu ahayn, waanu wada xalila. Kan kale imika ogol inuu joojiyo isna wuu bilaabay berita haddii la bilaabo. Ciidan eryada iyo hala qabto iyo halka ka soo dhacay waa dhibaato. Waxaanu ku jiraa in nimanka baalkaa soo waarida meel la isla dhigo, isagoo kolka horeba intaasoo dhibaataa lahaa, maantana inta gacmoodu soo maro ta laga soo gooyo, ka kala sii taabta, jawaanka lagu xidho, waa la hubaa dhibaatada u weyn inoo taalo wey. Marka waxaanu eegnaa sidee ugu dhib yar eenu dhibaato kale inoo gelin loo joojiya. Weligiiba haddaynu helno in la joojiyo iyo iminka see dhibaatadiisa loo yaraa. Insha Allahu ilaa beritana arrintaa nimankii baalkaa waa la isku noqonayaa. Meel wacan wacan bay wax soo dhigeen, qaarkood waa ladan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaynu isla go'aan qaadano, aanay noo keenin dhibaatada aynu ku yaran ka waran inu soo geliyo. Isagana intaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay sidii xanuunkaa loogu hortegi lahaa, caafimaad leh, culimo leh, aqoon-yahan kale leh, ciidamo leh, mid ducaynaya leh, mid waaninaya leh, waanu wada mahadnaqaynaa. Waxaan waarinayaa dhallinyarada xoogga ah, jaamiciinta ah ee waxbartay, sekondary leh, dadka kale wax aqoonta ah, in dadka la wacyigeliyo oo wada fadhigan cidhiidhiga in loo baahnayn, siiba dhallinyarada. Haddii jaamacadii laga fasaxay oo iskuuladii laga fasaxay, dee waxaa la doonayaa inay dadka wacyigeliyaan oo wax u qabtaan, ay gudaafada la guraan oo magaalooyinka iyo xaafadaha ay ka shaqeeyaan. Lama rabin inay ku soo ururaan miis ay internetka wadaawadaan, ay 50 miis yar ku soo fursadii lagama filay, kuwa mutacalimiinta ah lagama filay. Waxaan leeyahay fararkaasaa dhallinyaradana saaran. Wixii dowladda ka qaata mushaaharo ee organisation ku jira iyaga waa la habeeyey, hadday shaqo qaran yihiin, hadday macallimiinta fasaxaa yihiin, iyaga gobolladooda lagu xidhay, waxay la howlgelayaan gobollada. Haddii nadaafadda guraayo, haddii dadka wax soo dhacaana loo gurmanayo, hawshaasi haya. Inta kale faraha badanna waa in ay ka qayb qaataan sidii cudurka looga ay tusaale noqdaan. Inanka jaamiciga, ka mutacalimka, dhalinyaradu waa inay tusaale noqotaa, ka aan wax garanay ay waaniyaan, ee maha iyaguna soo horseedaan marka soo ururaan. Dowlad ahaan hawl baa nagu soo kordhay, dhaqaalay u baahan tahay, dad baa xanuunsan kara, cisbitaalaynu u baahan nahay. Intaa waxaa dheer dhaqaali baa ayaa dee khalkhalaya, danyartii waa shaqa beelaysaa, dhibaatooyin badan nagu soo socda. Waxaanu go'aaminay in loo furo account lagaga hortagayo wixii dhaqaal loo baahanya oo la isugu tago, dowlad iyo baayic mushtar iyo ciddii kale eena caawinaysa ee adduunka ah, inaynu u furo account baan ka furo oo halkaa lagu soo ururiyo oo loo diyaar garoobo haddii hawl soo cuslaato. Ilahay baa inaga fudaydiye. Dowlad ahaan 3 milyan baan ku shubanaa sanduuqa oo aanu ka goynay mashaariicdii horumarka ahayd, gunooyinkii iyo wixii kale lahaa kii kale dowladdu ay leedahay, iyada oo dowladdana uu saameynaya dhaqaalaheeda, dhaqaalaha istaagay uu hoos dhac badan ku imanayo meelaha soo socda. Haddana xilka waxa weeye waxaan ugu talagelaynaa dadka howlgalayo, caafimaad wixii loo baahdo, qalab waxaanu ka tari karno. Tujaarta iyo baacmiska waxaa la farayaa hadday sakadoodii tahay iyo sadaqa iyo waxtarba inay maanta dadka la gurmad galaan oo xoolahooda kala howlgalaan, dowlad iyo shicibba, in cudurkaa laga horto. Horena waa ugu sheegay, waana dad mas'uula, waxaan ila tahay waa ku maqan yihiin. Qaar ka soo jawaabayna waa jiraan oo qalab keenay, oo masalan shirkadda la yidhaahdo World Remit, ninka laha Mulkila Ismaaciil hadda wuxuu keenay qalab gaaraya malyoon uu dowladda ugu deeqay, iyo intaa labadeed oo uu keenay suuqa, uu leeyahay dadka waxaan kaga iibinayaa Halkii intii aniga laga soo siiyey, intii uu China ka joogay, si qof waliba mask iyo gacmo u gar. Raashin baa loo baahan karaa, dawooyin baa loo baahan karaa, qalab intaa ka weyn baa loo baahan karaa. Nin waliba wuxuu hayo, sidee aynu ol hore u guman jiray, kii $10 haya, kii malaayiin haya, kii 100 shilin haya, waxa weeye accountka lagu tagay, waa la tegay. Waxaa kaloonu gelaynaa guddiga dhaqaaluhu inay weliba gundugiijis dambe oo dowladda ah dib isku noqonayso iyo meelihii kale waxay nooga imanayaan, iyo in la saadaaliyo maxaa dhaqaalaha iyo caafimaadka uu nagu samayn doonaa, inagu saamayn doonaa. Mar labaad aanu mahadnaqo shisheeye sokeeye wixii naga caawiyey hawshaa iyo intii ka howlgashay. Inta aan ka howlgelinina waa ina howlgalaan. Qof waliba xil baa saaran, qof buu waanin karaa. Dhalinyaradu xoogga ihi dadka way u gurman karaan, biyo meel lagu xidhaa, haga ah, qof meel fadhiya u shaqeeya ah. Haddaynu inaan haynin bahlan afka lagu xidho, waanu tolan karaa. Marada shiidkaad ku xidhataa in badan bay kaa difaacaysaa. Marka waxaan u baahannahay fikir iyo isku tashi. Ilaahay baa mahad leh.
Somaliland ayaa xilligani dadaal ugu jirta ka hortagga xanuunka coronavirus.